Ninaan balaayo arag baa wuxuu yidhi balaayo arag. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay askarta Puntland buu ka tirsan yahay, weliba guutooda wuxuu ka tirsan yahay gobolka Mudug, ciidamada gobolka Mudug buu waa nin Cumar Maxamuud ah oo askarta Puntland ka tirsan. Wuxuu qaaday calamadii Somaliland buu qaaday oo gaari ku qaaday. Horta nin baa waa laguu tashta, meesha laigu tashtabiso Ilaahay ma joogin. Ninkan calamadii markuu qaaday, maamulka SSC ma fashilin. Kan Puntland Garow tegey, hotel Cabduun, hotel la dhuwo, laba habeen seexday oo habeenkii $100 lacag gaarisa lagu seexdo. Gaari baa u kireysnaa cusub, shidaalka ugu jiray, qaadkiisa u saarnaa. Waa nin la abaabulay oo maamulka Puntland uu diray weeye. Tukaraq markuu marayaa gaarigii la dhacay ninkan. Haddii maamulka SSC Khaatumo ay ninkii dadkii caawimaad u fidiyeen gaarigu la gadoomayna, waxaaba loogu tegey gaarigii, nina waa ku dhaawacmay ninkan iyo nin kale oo miir qaba oo caadiya iyo calamadii Somaliland afka gaariga ka haya. Hadda xabsiguu ku jiraayo. Faysal Cabdibootaan buu caawa la shaahaynaya, liinta la cabaya. Qisa idinkaga sheekeynaya ni wiilkan usoo noqonaya. Cabdimadoobana arrinkan weydiiya, Dhulbahantana arrinkan aada weydiiya. Waagii Laascaano aan joogay baa ciidamada Cabdimadoobe nin ku dhex jira oo Cumar Maxamuuda oo Somaliland xogta siiya baa ciidanka Cabdimadoobe lagu dhex qabtay. Waagaas dagaal baa markaa socday, xabaddu waa socotay. Waxaa la gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaayo. Cabdimadoobe inuu duluubi rabay kow ka siiyo. Shalay maaha, daraad bayba ka tagtay. Habeenka markaa la qabanayo taliska anigu joogay, ninka Cabdimadoobe waa wada joognay. Waxaa dhacday arrintii, ninkii la qabtay sidii baa arrintiisa loo xaliyey oo dee harti gudihii ma dhaafin oo laakiin Dhulbaanto 90% warkii waa gaaray. Ilaahay baa kugu dhaariye. Hadda ma waxaan dadka ka dhaadhicin rabnaa wiilka dhalinyarada baa intuu harqaan tegay oo calamada Somaliland toshay oo hotel degay oo gaari cusub kiraystay buu keligii meeshaas ka aaday si ra-iisul wasaaraha safarkiisa calanka Somaliland loola dhex ordo oo dadka Khaatumo loo suurad xumeeya? May, maamulka Puntland baa soo abaabulay. Weliba labada hadda jooga, Cismaan Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka, aad baa waxa uga maqashaan Ciise Maxamuud baa Somaliland wataa. Horta reerka Ciise Maxamuud la dhaho waa qooro, wuxuu u dhexeeyaa gus iyo futu u dhexeeya. Labadaas najaasaa ka timaada, balse qooraha najaasada ku bacdaa. Wiilashiisa waa maxaabiis ahaan u xirxiran. Dhulbaanta iyo Ciise Maxamuud dhul iyo deegaan bay wada leeyihiin. Ciise Maxamuud wuxuu shalay raadinayay kursigu ahaa, waa la garanayaa. Kursina dee nin ragaa doona, doqon baa niikise ilaa nin raga uu garanayaa dee wixii uu doonayo. Adigu waxaas magac xuma ah reerkaa lagu tiray. Dadkii walaaqiya waa kuwaasa, dadkii Somaliland xogta siinaya waa kuwaasa. Maanta Ilaahay baa fashiliyey. Marka saa gaari cidla maraya markuu Ilaahay kula gediyo oo lagu yimaado oo wixii aa waday waa wax aa ka shaqaynaysay wey, oo talku ku kala tegayey oo ummadda ku kala dheeraanaysay oo lagu kala dhimanayey oo adiga naftaada qulqulatada geliyey. Bal hadda xooggan uu calamadaas intay ku qaadaan ay calanka iyagoo Somaliland ku qancinaya oo Cirro ku qancinaya oo shacabka Somaliland ku qancinaya oo tolkood dekanada intaa la ka gelaya. Rabbi baa kugu dhaariyey, maan Jiicbuur xabad ka socon, may Jiicbuur tagaan iyo Saxa Qurun iyo halkaasaa tolkood xabad ku haystaa, may salinta tagaan, waa las hor fadhiyaay. Hadday Somaliland ay iska celin karaan, jawaasiis bay Somaliland u yihiin. Anaa inii sheegaya, waa jawaasiis Somaliland. Marka waxa uu qarinayo maalin kasta qolo ku tira, maalin Ciise Maxamuud buu ku tiraya, maalin Dhulbahanta ku tiraya, maalin Warsangeli buu ku tiraya, maalin Leelkasu ku tiraya, maalin Dishishu ku tiraya, maalin Mareexaan buu ku tiraya, maalin Ugaadeen buu ku tiraya. Waa waxa isaga ka dhex guuxaya oo dhan oo jawaasiisnimada ah oo foolxumada ah oo qaabka daran buu dalka kula soo meeraysanaya. Hadda marka maamulka waxaan u diraya fariin u diraya SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay, niman yahow, waxaa la yidhi ninka waxa taagan aan garan, waxa soo socdana ma garto. In maanta idinkoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya soo dhaweynaya oo ummadda Soomaaliyeed maanta qibladii siyaasadda u noqday, waxa keenaya in calan Somaliland inta Gaalkacyo lagu soo sameeyo oo Garowe lala soo dhaafo oo lala soo ordo oo Laascaan lala soo aado. Nimayo, waa tolnimada macaana idinku jirta weeye, waa xishoodka idinku jira weeye. Haddaan runta idiin sheego, wiilkan maamulka Puntland buu askari ka tirsan yahay, waa la garanayaa, baraha bulshada wuu isticmaalaa. Ninaan nabaya maaha, ninaan ku raatiranaya maaha, ninaan been iyo xumaan ka sheegaya maaha. Intaasna nin lagu yaqaana anigu maba ahiba. Laakiin waxa meeshan ku jira hadda ma idiin iftiimsan tahay oo Soomaaliya iyo Daaroodo intaba ma ujeedaan in reerkaasi basal quruntay oo Daarood ku dhex jira inay yihiin? Bal Ilaahay maqaadiirtiis, waxaa maqli jiray, anigu ku sheegi maaye, shanta bilood iyo ku sheegin. Hadda ka hor maamaa bay leeyihiin. Hadda ka hor baa macallin gabar shukaansaday.
Maamadii buu shukaansaday. Waa macallin dugsi qur'aan wey. Habeenkii o dhan ba isagii maamadii isla rafteen, isla rafteen. Gabadhi baa dugsiga dhigata. Marka gabadhi baa ilaa xalay kuwaana ka seexan weyday, macallinka iyo maamadii ka seexan weyday. Hadhow waxay istiri qur-aankii gabadhii ku dhegay. Waxay tiri, "Macallin, waxaa fali ka dhigay fashay xalay wa infaatakum." Marka aayadda ku dhegtay waxay wa infaatakum, moogta aayadda wa infaatakum bay garan, inta kale garan weyday. Marka inta hadda aad garan weydeen waa jawaasiisnimadaas wey. Hadda kadib saa u ogaada, reerka Cumar Maxamuud la dhaho waa jaajuus Somaliland u shaqeeya wey. Waa caadaqaate dan isaga niikiyo wey. Wax uu tolkii ku caayay garan maysid. Dadka uu caayay waa dadkii Puntland wada dhistay. Waa iimaanliida noocaasa iyo khiyaanada noocaasa dadka ku caayaya oo raa inuu ku qariyo oo iska dhigo nin qadiyad leh oo balaaqad leh oo mabda' leh oo aragti leh. Waxa ku dhex jiraa wallahi ma jiraan. Haddaad la sheekaysato oo si qoto dheer u dhegeysato, waxaa ogaanaysaa inay dadkan dad faaruqa yihiin. Marka SSC Khaatumo Ilaahay baa horta usha dhexda uga qabtay. War alxamdulilah soo qora, walain shakartum biilaahi la aziidanakum. Waxa kale Ilaahay dhexda ummadda ku ceebeeyey, bal wakaasa kuwii shalay ku lahaa Dhulbaanta Somaliland wata. Bal calanka Somaliland ma hooyadiisaale maxaa u geeyey? Bal calanka Somaliland buu Gaalkacyo ku sameeyey oo la cararay oo la orday oo dhayii la yiri oo Laasacaana u waday. Laasacaana ma hooyadiisaa degan? Muxuu Laasacaana hadda ka doonayay oo ka rabay? Bal muxuu tolkii ka rabay? Hadday ra-iisul wasaaraha soo dhaweynayaan iyo hadduu mashaariic u wado iyo hadduus waxba u wadin iyo hadduu iska yimaado, soo dhulkiisa iyo deegaankiisi maaha. Intaasoo dhan dad u diyaarsan inay fahmaan maaha. Qofka hadduu halkaa hunguriga wax ka maqlaana waa dhibaato. Hadda nimankan Somaliland xiriir bay leeyihin, 100 jeer baa idiin sheegay sababta Ceerigaabo xabad uga socota oo u leeyahay Dani waa qulqulato. Sababta Dani iyo Cira xiriir bay leeyihin, labada Imaaraad baa isku xiray. Idinkuna waa ogtihiin. Maxaa runta uga gabanaysaan? Ma runta ku aadintaan oo sheegtaan waxa meeshan khaldan iyo balaayadan qoortan igaga marmaran? Mise idinku waxaa ka adagtiin kaliya sida Yacquub Looma ayaa ka adagtiin iyo reerkiisa, waxa kale kama adkeedin soomaa? Sida waxaan u khaldan looga hadlo ma garanaysaan? Sida ii sheeg tolka saan inaan tol lagu sii wada ahaanin ma caddayn kartaan soomaa? Haddaba jileeca idinku idinka yimi tolow is adkeey oo waxa noocaana in meel inta looga soo wada jeesto si qoto dheer loo dabar jaro wey. Waxaani wax ka badan baa soo socda. Tan waa inta yaroo Ilaahay kugu tusay wey. Ilaahay weli waa jeceliya Dhulbahanta oo Khaatumo waa jeceliya oo ummadiisa iyo midnimadiisa iyo dadka walaalnimada ah Ilaahay waa jeceliya. Laakiin waxa noocaana Ilaahay ma jecla. Waa sababtu gaariga ula gediyey wey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay, Ilaahay baa fashiliyey ceebtaa intaa la-eg baana maanta dhacday. Ceebo kalena waa soo socdaan. Anigu meeshii wax ka dhacaan deg deg baa u dultaagna. Xogta waa idiisoo dhiraan dhiranaya, waa idiisoo iyadoo aan kelmad been aanu ku darin baan halkaa idinkaga soo sheegaya insha Allahu tacaala. Sidaa ula socdo, ninkaas waa nin Cumar Maxamuudah oo askari ah oo ciidamada Puntland ka tirsan oo calan ka qaaday Gaalkacyo Somaliland, calamadii Somaliland, si ra-iisul wasaaraha aan loo soo dhaweyn dartiis buu calanka calamadaa Somaliland wuxuu ugu waday magaalada Laascaanood. Tolkiisna uu dhiiqa u geliyay, dhiiqadina Ilaahay isaga u geliyay. Isaga maanta Faysal Cabdi Bootaan ninkii ugu horreeyey oo hartiya oo jaajuusa oo ama Somaliland ahaan u xiran ninkaasuu noqonaya maanta Cumar Maxamuudka uu noqonaya oo Faysal Cabdi Bootaan. Faysal owel tolkiisa la xirnaaye oo hartiya oo Laascaano jeelkeed ku jira buu noqonaya ninkaas oo qadiyad Somaliland u xiran. Hadda kadib ninkaas waa Somaliland wey. Cumar Maxamuudka meesha aragtaan Cumar Somaliland u qor, Cumar jaajuus u qor, wax kale wallahi ha u qorin iyo billah. Waayo dadkaani male tolnimo, ehelnimo male, wada dhalasho, waxeerin midna ma jirto. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal guul.